Waxaa magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Abwaan Cabdiqani Xaaji Aktoobar oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Togdheer. Soo dhoweynta abwaanka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ahaa xubnihii sida weyn u soo dhoweynayay bahda isboortiska ee gobolka Togdheer, dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, abwaaniin iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka. Xubno kala duwan oo isugu jiray bahda isboortiska, abwaano, dhallinyaro iyo haween halkaasi ka hadlay ayaa abwaanka ku soo dhoweeyey gobolka Togdheer, waxayna tilmaameen in Cabdiqani Xaaji Aktoobar uu ka mid yahay haldoorka ay haysato gobolka Togdheer ee sida weyn uga qayb qaata waxyaabaha looga baahan yahay gobolka Togdheer.
Dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer, sportis, kooxaha ka shaqeeya arrimaha bulshada, fanaaniinta, abwaaniinta, dhammaan waan u mahad celinaa marka koowaad sida wanaagsan ay noola soo dhoweeyeen abwaankeenna ciyaartooy Cabdiqani Xaaji Aktoobar. Abwaanka waxaanu leenahay gobolkaaga ku soo dhowow, bartii xundhurtaada ay taallay aad ku dhalatay ku soo dhowow, bartii aad ka bilowday nolosha ku soo dhowow.
Abwaan, ku soo dhowow gobolkaagii. Gobolku waa intii aad ka maqnayd waxaa loo bixiyey gobolkii ragga, waa magacaa dee culayskiisa iyo miisaankiisa leh. Weliba maanta intan waan ka badan lahayne abaar baa yara jirta. Anoo fariintaana kuu gudbinaya in abaartaa gobolka ka taagan, maadaamaad tahay qurbajoogtii gobolkan Togdheer u dhalatay, in badanna ka maqnayd, in wixii kaskaaga iyo awooddaada aad kaga qayb qaadato biyodhaamiskaa gobolka ka socda, wixii awooddaada, guddoomiye, inaad u dirto dadkaa baahan ee gobolka Togdheer ku daadsan. Abwaanku mar hadduu inoo yimi oo gobolkiisii yimi, waxaan doonaynaa inaanu u qabanno ciyaar, ciyaartaa qaadhaankeeda garoonka lagu soo gelayo aanu ugu qaadhaanno dadka abaarta ku baahsan ee dadku baaba'a halkaa ka haysto. Ciyaar qiimo leh oo baaxad weyn oo Alamsa Stadium lagu qabto oo dhammaan qaybaha bulshada ka soo qayb qalaan, rag iyo dumarba, ayaanu rajaynaynaa inaanu qabanqaabino. Isagana sharaf iyo magac ugu filan, innagana dadkeena biyo iyo baad kolley ku gaadhsiin maynay, balse waan ku sii sifayna.
Dee Cabdiqanina waxaynu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, bulshadaadii oo kuu baahan, abaarahana in Ilaahay inaga soo jebiyo Ilaahay baynu ka baryaynaa.
Waxaan leeyahay Cabdiqani Xaaji Aktoobar, kusoo dhawow gobolkaagii ragga, caasimadaadii, degmadii Burco, waddankaagii aad ku dhalatay, xuduntaadu taallay. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaa gobonnimadii Burco lagu yaqaanay iyo soo dhaweyntii.
Cabdiqani Xaaji Aktoobar, kusoo dhawow gobolkaagii. Gobolkan ma odhan karo waa gobolkii ragga, laakiin waxaan leeyahay kartida gobolka lagu sheegaya, raganimada lagu sheegaya waa kartida habluhu idinku dhaleen. Raganimaduna maaha rag iyo dumar wuxuu yahay, waxa weeye kartida qofka ku jirta.
Waxaad naga tagtay adigoo ciyaartooygii gobolka ugu saamaynta badan ah, maanta waxaad u soo noqotay adigoo abwaan saamayn leh ah. Waana kuu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad gobolkii Togdheer.
Anigoo ku hadlaya afka bahda isboortiga gobolka Togdheer, waxaan si ballaaran u soo dhaweynaynaa abwaankeenna, ciyaartooygeenna.
Waxaan u malaynayaa dadka halka taagan Cabdiqani anigiyo Beder unbaa la ciyaaraan u malaynaya. Markaa waan ku soo dhaweynaynaa Cabdiqani, ku soo dhowow gobolkaagii.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa abwaankayagii, ciyaaryahankayagii weliba ka tirsanaa kooxdii Caafi, Cabdiqani Xaaji Aktoobar. Waxaan leeyahay in adeer ku soo dhowow gobolkaagii Togdheer, ku soo dhowow gobolkaagii.
Qani waa raggii gobolkan wax badan ka qabtay, hadday kubad tahay, hadday maandhayo tahay, hadday isboortiga tahay.
Waxaan leenahay soo dhowow gobolkaagi, ku soo dhowow magaaladaadii oo lagaa jeceliya, ku soo dhowow.
Abwaan Cabdiqani Xaaji Aktoobar oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay xubnihii kala duwanaa ee soo dhoweynayey, wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay in deeq biya oo dhan 10 booyadood uu gaadhsiin doono dadka ay abaartu saameeyeen, isagoona fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa, anigoo shucuurteedu kacsan tahay. Gobolkaygiioo beri hore igu dambeysay, aniga oo magaaladeydii, waa magaaladaan u ciyaarayey, waa magaaladan dhabarkeeda magaceeda ku sitay, iguma soo dhoweynaysaan. Laba kelmadoodna waxaan doonayaa inaan ka daba tago oo inan iminka hadlaysay magaceedii maa qabanaya tiri Burco oo mida ayaad u timi. Kelmaddaas aad bay farxad gelisay, waayo waxayna loogaga faa'iidaystay bari iyo galbeed. Marka waad mahadsan tihiin. Burco waa magaaladeydii, waa meeshaan ku faano. Mar kastoo la weydiiyo magaalada ka timina, aad baan ugu farxay inaan Burco sheego. Waa gobolkii aan u dhashay. Waa mahadsantihiin hablaha sharafta badan, inamada ciyaartooyda, abwaanada, dadka shacabka, dhammaantiin aad baa wada mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaa mudantihiin. 10 booydoodna waan diray haddii Ilahay ka dhigo. Madaxweynaha, wasiirada, dadka lacagta haysta waa inay u gargaaraan dadkooda. Ilaa iminka wax diraya iyo wax bariga soo eegaya oo abaaraha ka hadlaya manan arag. Marka waan jeclaan lahaa inay soo eegaan dadkooda baahan ee biyola'aantu hayso.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato?
Casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.